Moodaa canug hadda dhashay dareenkaan dareemayo. Ila fiiri muuqaalkan, muuqaalkan horteeda ka muuqda, ila fiiri. Faldembiyeed yacni caalamka oo dhan ka aamusan yahay. Hadda gadaasheenna ayay joogaan ciidanka gumaysiga fulayada, halkaas ayay joogaan. Dareenka masjidka Al Aqsa waa mid gooni ah, ka duwan masaajidda kale. Islaamka waxaan leenahay saddex meelood oo muqadas ah: Kacbada musharafka ah, masjidka nebiga ee Madiina Almunawara iyo masjidka Al Aqsa ee magaalada Alquds. Waana riyada qof walboo muslim ah in uu booqdo kuna tukada masaajidda saddexda. Ila fiiri muuqaalkan, muuqaalkan horteeda ka muuqda, ila fiiri. Xarameynka maadaama ay ku yaalaan Sacuudiga, waxay ku jiraan gacan amiina, xilli walbana waa la booqan karaa.
سوف نبقى هنا.
Laakiin masjidka Al Aqsa ee ku jira gacanta ciidanka gumaysiga Israa'iil waxaa adag in la booqdo. Si maalinla ah ayuu ciidanka Yuhuuddu xoog ugu galaa masjidka Al Aqsa. Yuhuuddu waxay xidheen dhammaan albaabada masjidka laga soo galo, meel walba way xidhan tahay.
باحات المسجد الأقصى صباح اليوم تحت حماية قوات الاحتلال الإسرائيلي.
Khayr khayr, insha Allah, insha Allah. 2 isbuuc ka hor waxaa nagala mamnuucay in aan Falastiin soo galno. Ma filayo runtii in aan mar dambe soo laaban doono, wax rajo a malihi. Kadib markii la iga mamnuucay gelitaanka Falastiin 10 sano, 2 isbuuc ka hor keliya ayaan go'aansaday in aan mar kale ku laabto, laakiin markaan dhinaca garoonka diyaaradaha. Waxaan soo duulay anigoo hubo in ay sidoo kale soo celin doonaan mar kale. Jekboyntigii ugu horreeyey ee baasaboorrada ayay baasaboorka iiga qaateen, waana bilowga 8 saaco baaritaana. Waxaan hadda soo gaaray garoonka Tel Aviv. Insha Allah, insha Allah, insha Allah waan gelaynaa markaan. Iisoo duceeya walaalayaal, markaan insha Allah waan gelaynaa. Iisoo duceeya in aan si nabad ah ku maro kowntarka baasaboorrada. Iisoo duceeya. Aan idinla wadaago waxa cusub. Baasaboorka ayaan u dhiibay qaybta baasaboorrada, qaybtaas baasaboorrada. Markay aragtay yani shaqaalaha haweeneyda meesha fadhida, kombyuutarka ayay saartay baasaboorkayga. Wejigeedana si deg deg ayuu isu bedelay. Yani ma aqaano talama waxay weydiin doonaan, yani baasaboor kale ma leedahay, meeqa baasaboor ayaad haysataa, asalkaada xaggeed ka imaaday.
اللهم اجعله خير، والله متوتر.
2 saac ayaa ka soo wareegatay, 2 saac ayaa ka soo wareegatay ilaa iyo markay baasaboorka iga qaadeen, ilaa haddana weli iimayna keenin. Haddaad fiirisaan waxaad arkaysaan keligay ayaa jooga, dadkii oo dhan yani way gudbeen.
فإن شاء الله أنا
Rajo ayaan dareemayaa, inkastoo xilliyada noocan oo kale aniga ka shakhsi ahaan cadaadis adag aan dareemo, shaydaanka ayaa madaxa yani kaga ciyaari, laakiin waxaan soo xasuustaa mar walba hadalkii Ilaahay.
عسى أن تحبوا شيئا فهو شر لكم. فاصل 5 العصر.
5-tii galabnimo ayaan imaaday, haddana saacaddu waa 10-kii habeennimo. Mar kale ayay baaritaan igu sameeyeen, 2 saac ayay igu sameynayeen baaritaan kale, laakiin markaan taleefankayga ayay dhinac walba ka fiiriyeen. Yaan la hadlayaa, nambarada WhatsAppka ayaan kala hadlay, siday u baqaayaan, acuudu billaah.
تجربة مريرة والله صعبة.
Alxamdu lilaah, alxamdulilah, way ifasaxeen walaalayaal, way ifasaxeen kadib ku dhowaad 7 saacadood. Waxay dhaheen waad fasaxanta, iska bax. Yaa Allah, berri Qudus ayaan gelaynaa, Al Aqsa, yaa salaam. Waxaan u malaynayay in dhibaatadu dhammaatay markay isoo fasaxeen oo Falastiin soo galay, laakiin waxaan ogaaday in gelidda Al Aqsa tahay mixnad kale. Waxaan isku daynaa in aan galna masjidka Al Aqsa maanta, inaan galna isku daynaa. Waxaan la kulannay labadan dhallinyarada Falastiiniyiinta ah. Albaabada Al Aqsa loo aado dhammaantood Yuhuud ayaa gacanta ku haya, lamana geli karo. Runtii waa mushkilad, wayna xiran yihiin, xilligay rabaan ayay iska xiraan.
يستر وياهم إن شاء الله يا رب.
Wayna naga mamnuuceen in aan ka galno albaabkii ugu horreeyaan ka soo galnay. Waxaad ii sheegtay maxay ahaayeen muslimiinta? Muslimiinta waa loo ogol yahay inay masjidka galaan, laakiin xilliyada qaar waxay kaa dalbi haddaad baasaboor ajnebi ah wadato, waddan Yurubiyaan ama Amerika aad wadato, waxay kaa dalbi inaad faatixada akhriso si ay u ogaado inaad muslim tahay, ama aayad Qur'aan. Imtixaan may ka wadaan? Haa, imtixaan. Laakiin Yuhuudda rabshad wadayaasha waa la ogol yahay inay galaan.
سبحان الله يا الله يحرقهم إن شاء الله يا رب.
لا حول ولا قوة.
يلا حجي شكرا.
أتمنى السلام للجميع إن شاء الله.
شرفنا فيك.
أهلا وسهلا.
يلا السلام عليكم.
Bal aan tijaabina albaab kale. Meeshaan waa magaalada qadiimka, sax? Meeshaan haddaan marayno gumaysiga ayaa xukumo, saxiix. Kadibna yani wuxuu u kala qaybiyey, sooma ahan mise? Haa dabcan, yani waxaa jira dhowr deegaan Yuhuud iyo Carabtu yani isdhex degaan. Halkan yar hore ee hadda aan ku soconno waxaad ku arkaysaa meel Yuhuud guryo ka dhisteen, waxa lagu magacaabo almustawtanaat. Ilaala la'aanna Yuhuudda meeshan degan ilaala la'aanna ma maraan, ciidankooda ayaa ilaaliyo ayagoo baqaayo.
بيوت.
أيوه.
آه.
يعني هاي مستوطنة.
هذه مستوطنة.
آه.
أيوه.
Albaabka ayay na istaajiyeen. Waxaan isku daynaa in aan galno masjidka, laakiin nooma ayna ogolaanin weli. Wax sabab ahna nooma ayna sheegin iyo waqtiga aan geli doono. Xitaa kulama hadlaayaan, wax ixtiraama kuma muujinayaan. Waa iska sugaynaaba. Yuhuudda yani way gelinayaan hadda, Yuhuud haddii meeshan imaado way gelayaan, laakiin annaga muslimiinta maya, nooma ogolo.
الشباب كلها منتظرة. تعرف شو الأسباب اليوم مسكرين المكان؟
الاقتحامات.
في اقتحام اليوم؟
آه، في اقتحامات من الساعة 8 الصبح، اقتحموا قاعدين على المسجد الأقصى.
آه.
لحد هالكيت الاقتحامات.
طيب شو سبب الاقتحامات؟
سبب الاقتحامات عندهم اليوم عيد الاستقلال، هم بسموه عيد الاستقلال. استقلوا فلسطين.
أيوة.
72 سنة.
أيوة.
فهمت علي؟ عشان هيك قاعدين بيقتحموا. هم كانوا بدهم ينزلوا الأقصى يحطوا إعلام مش إعلام إسرائيل، بس الحمد لله ما بيقدروا يحطوا، هم مشوا فيه.
يبوا يحطوا اعلام. أنتم ما تسمحوا لهم.
ما بنسمح لهم.
الله حيه والنعم.
ما بنسمح، أهل شباب القدس وأهل فلسطين كلياتها ما تسمح لها.
والنعم والله.
وإحنا الحمد لله دائما واقفين.
ما شاء الله عليك، والنعم فيكم والله.
Runtii dhallinyaradan meesha joogta waa kuwa mar walba hortaagan, waa kuwa tviyada aan ka aragno, waa kuwa Yuhuudda hortaagan, waa geesiyada dhabta ah. Alla hadaya dhallinyaradan. Raxan ciidan Yuhuud ayaa hadda soo socda. Yuhuudda aragtidooda runtii yani kuma farxaysid, inaad aragto ma jeclaanaysid. Saddex ayaa meeshan taagan, yani waxaanu ku soo biiraayo kuwaan. Alxamdulilaah waan galay, alxamdulilaah way i fasaxeen eeyaha.
كلاب.
Kadib sugitaan 3 saacadood ah waxaan soo galay gudaha masjidka Al Aqsa. Waxaad i moodaa canug hadda dhashay dareenkaan dareemayo.
الحمد لله. يا الله يا الله يا الله، شوف المنظر، شوف المنظر اللي قدامي. يا سبحان الله، يا ما شاء الله، يا ما شاء الله. المسجد الأقصى، القدس لنا إن شاء الله.
Dareenka masjidka Al Aqsa waa mid gooni ah, ka duwan masaajidda kale. Adkaanta in la soo galo awgeed, indhaha muslimiinta ayaad ka akhrisanaysaa dareenkooda ku aadan masjidka Al Aqsa, inay xitaa kuwo maalintii oo dhan iska joogaan gudaha masjidka, halka sidoo kale la isu diyaarinayo xoog ku galka ciidanka gumaysiga. Ka warran adigoo masjidka gudihiisa ku jira, laakiin ay macquul tahay in daqiiqad walba ay xitaa xabad nool kugu dhacdo. Waxaa jira 5 albaab oo xiran gebi ahaanba, dhinaca bariga iyo dhinaca koonfureedba. Sabab maxay u xiran yihiin? Waxaa loo xiray ilaalinta masjidka, yani maadaama laamiga uu ku aadan yahay. Sababta kale, xoojinta dhaqaalaha magaalada qaybta qadiimka.
Si qofkii soo marayo uu wax uga gato. Albaabada xiran waxaa ka mid ah Baaburaxma, albaabka Aljanaa'izi iyo albaabo kale.
المزدوج والباب الثلاثي.
ما شاء الله، والله معلومات.
طبعا أحد الأبواب هو كان عبارة عن يفوت بالممر اللي هو اليوم هو عبارة عن المصلى القديم.
نعم.
تحت المصلى القبلي. مباشرة بيجي القصور الأموية، كان هو عبارة عن ممر للامراء الامويين.
ما شاء الله.
Si kadisa sabab la'aan ah ayay xoog koox Yuhuuda ku soo galeen baaxaadka masjidka, waxaana ilaalinaya ciidanka gumaysiga Israa'iil. Qaar ayaa bilaabay inay daandaansadaan muslimiinta, sida inay ku boodboodayaan horta muslimiinta. Hadda ayaan ogaaday sababta isku dhaca joogtada masjidka Al-Aqsa.
لأن أنت تشوف المسجد الأقصى أغلى مسجد عندنا، يدخل من هذيل النجسين الوسخين اليهود، وأنهم يدعون أن ممنوع دخول غير المسلمين، وفي الأخير يدخلون اليهود. يعني
Faldambiyeed yani caalamka oo dhan ka aamusan yahay. Hadda gadaasheenna ayay joogaan ciidanka gumaysiga fuliyada, halkaas ayay joogaan.
هم دائما يدخلوا اليهود كذا؟
دائما هيك، دائما أيام شهر رمضان.
بس هم يقولوا انه ممنوع دخول الغير المسلمين، هذا اللي أنا ما فاهمه.
لا، مو هذا هم بيستولوا على الأقصى، بيستولوا على الأقصى وجميع الأقصى بدنا بيستولوا.
طبعا الحين الأجواء مشحونه جدا جدا، لأن اليهود استفزوا المسلمين، دخلوا قسمهم وبدأوا يعني يرقصون قدامهم ويسوون حركات غريبة جدا. فخلاص الحين يعني اخواننا المسلمين تعصبوا، خلاص طردوهم برا، طلعوا كلهم برا. يعني ما أدري هذين ليش يدخلونهم قسم المسلمين، أنا ما افهم صراحة.
Meeshan waa qubada Asakhra. Waxay rabaan inay dumiyaan qubadan Asakhra, inay dumiyaan si ay oga dhisaan haykalkooda mascuumka.
طبعا هم بيدعوا ادعاء كاذب انه هذا
Hadda yani waxaan ku jirnaa baaxaadka gudaha masjidka Al-Aqsa. Yani meeshan haddaan ku tukanno waa xaramka, gudaha xaramka masjidka.
هنا تحسب لنا صلاة داخل مسجد الأقصى.
ما شاء الله.
وايش اللي صاير يا عرب؟ ساكتين مدري كيف، والأقصى تندف يا عرب وينادوا حيف حيف، علمونا العدا يا مرحبا بالضيف.
بارك الله فيك. يا ما شاء الله، يا ما شاء الله، هذه مصلى تحت موجود، ما شاء الله، مصلى موجود تحت كله، يعني تحت. شوف الصخر اللي تحت قبة الصخرة طبعا. ما شاء الله، جميل جدا، مشكور والله مرشدنا السياحي. ما شاء الله ما شاء الله، شو أقول أنا يا
Waxaan dhaha ma aqaana runtii. Waa maalintii iigu farxadda badnayd.
اليوم أنا أسعد يوم في حياتي رسميا.
Qudus iyo Falastiin nagaale.
أنا موجود في قبة الصخرة المحتلة في فلسطين إن شاء الله، إن شاء الله عاصمتها القدس بإذن الله، عاصمتها القدس.
Qudusna waa caasimadda Falastiin.
أتمنى يكون عجبكم فيديو اليوم، بس فيديو إن شاء الله كبداية يعني في المسجد الأقصى. بتشوفون فيديوهات ثانية إن شاء الله، يمكن من المدينة القديمة، بعض المدن الفلسطينية وفلسطين المحتلة. تذكروا هذا الشيء، لا أحد يستعمل الاسم الثاني الربع، هذه فلسطين المحتلة. نشوفكم على خير إن شاء الله، مشكورين على المتابعة، السلام عليكم.